Ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 80-ka gabdhood ee muddada 2da sannadood ah tababarka ku saabsan dhinaca waxbarashada ee tayeynta macallimiinta dugsiyada sare ay uga bilaabatay Jaamacadda Camuud. Munaasabadan maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo saraakiil kale oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, madaxda hay-adaha maalgeliya iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Ugu horreynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Professor Axmed Cabdilaahi Boqore, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Markaa iskuulladii oo kobcay, macallimiintiina aanay ku filnayn. Macallimiintii hore oo, maxaan ku idhahday, secondary school ka shaqaynaysay, waxna gaboobeen, waxna ay dhinteen, waxna ay dibadaha u dhoofeen, waxna ay wasaaradaha kala galeen. Situation caynkaas aynu markaa ku jirnay. Markaa baahi waxaa loo baahday, wasaaradda tacliintu ay u baahatay in la train gareeyo ardayda secondary ka soo baxda, in loo train gareeyo macallimiin si ay secondary uga dhigaan.
Sidaas oo kale ayaa Axmed Abokor oo ka socday hay-adda Save the Children International oo qayb ka ah maalgelinta mashruucan oo isaguna halkaasi ka hadlay uu carab dhabay ujeeddada keentay in gabdho sooca tababarkan loo furo.
Marka dhaqankeenu inta badan xishoodu badan iyo markaa xiriirka had iyo jeer macalinka iyo macalinka male-ka ama ragga ah iyo markaa ardayadda oo runtii aan aada u xooganayn ayaa wuxuu keenay markaa in hablihii markaa dugsiyadii sare markaa inta badan ay ka baxaan. Si taa looga hortago, waxay noqotay caqabadii qayb ka mida horta in la daboolo oo markaa hablo fara badan oo macalimiin ah in markaa dugsiyadii sare la keeno.
Cabdirasaaq Xasan oo isaguna ka socday hay-adda Mercy Corps oo qayb ka ah maalgelinta mashruucan ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay in ay lagama maarmaan noqotay in la tayeeyo macallimiinta haweenka ah ee wax ka dhiga dugsiyada sare si barbaarinta iyo waxbarashada dugsiyada sare ay u noqoto mid tayadeedu sarrayso. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Khadar Axmed Diiriyo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Waxaynu u baahannahay oo baahidaa keentay inaynu waxbarashada macallimiinteena aynu tayeyno.
Si kastaba ha ahaatee, 80-ka gabdhood ee mashruucan ugu bilaabmay ayaa 30 ka mid ah waxaa maalgelinaysa hay-adda Save the Children International, halka 50-ka kale ay ka maalgelinayso hay-adda Mercy Corps.